Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin helna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo maanta soo gaaray Muqdisho si ugu qayb galo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Taliyaha ciidanka xoogga oo sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Uganda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Bakistan oo beenisay in diyaaradaha Iiraan ay saldhigyadooda ay ku sugnaayeen. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna ka qayb geli doonaa shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland, iyadoona shirkan ay ku matali doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay iyana dhanka dowladdu ay shirkaasi qayb ugu noqdaan, iyadoo la rajeynayo in dhinacyada la isku soo dhoweeyo. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulankan uu ka dhici doono xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la qorsheynayo in dhinacyada ay isugu yimaadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo xoog leh oo ay sameynayeen xubnaha beesha caalamka, kuwaasoo ay ku doonayeen in dhinacyada siyaasiyiinta isdiidan la isugu keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, mar kalena ay wada hadlaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan nooca doorasho ay doonayaan inay dalka ka dhacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodeysa in xilligan dalka ay ka hirgelisay doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin hanaanka dowladdu xilligan ay wax ku wado doorasho qof iyo cod ah. Markana dhinacay Waajid, wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in la musuq maasuqay doorashadii halkaasi ka dhacday, iyadoona lasoo warinayo in musuq maasuqan uu qeyb ka yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Wakiilada xisbiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in la musuq maasuqay doorashadii halkaasi ka dhacday, sidoo kalena xisbiga xubno ka mid ah la jir dilay, qaarna la xiray. Cabdulaahi Aadan Sangar oo ka mid ah wakiilada xisbiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sidan Risaala u sheegay.
Waxay dhacday ciidamadii oo deegaankii oo ilaa 6 kilomitira loo diray, ciidamad cusub oo hindhaha u xiran baa la keenay. Ciidamadii shacabkii waa la gumaaday, wixii oo NBU ahaa oo odayntii raadinayeen waxaa loo sameeyey, waa loo diiday inay odeeyaan, waa loo diiday. Subrofesaradii oo NBU oo 7 goobood joogeen, 3 waa la xiray, waa la garacay. Xarumihii dhan ciidan kale lala wareejiyey. Kaararkii looga talagalay inay lagu codeeyo waxay sameeyeen, xarun baa guri baa la geystay oo oday wasiirkii, wasiir jaamaca gurigiisu geystay, qof gaar ah oo arrimaha sameynaya u diray. Dadkii odaynayna waa la kala diray. Wixii kale oo bulshadii odaynaysay NBU ahaa, dadkii baadiyihii ay u badnaayeen, oday dad oo doorasho weligooda galay ma ahayn. Waxaa la sameeyey qof walba oo NBU u odaynayo waxaa la leeyahay bahasha shambirta, bahashan oo GSB ba shaqaalaha lacag baa la siiyey, waa la laalishay oo dhalinyaradii oo odaynaysay oo dadkii odaynayay intay loo diiday baa lagu shubtay, waa loo diiday. 6 saac habeennimo baa haddana dhamaatay oo tareentii markay dhamaatay nin walba haddana tiradii markii la dhammeeyo oo aan sugaynay warqad inay la dejiyo, nin walbo tiradiisii wixii meesha aan sawirno oo haddana aan saxiino, saxiiskii waa loo diiday. Santuugadii waa la xirtay, xaafadiisii gurigiisuu geystay wasiirka, saasay kusoo baxeen. Wax la odeeyey tirada odeysayna 10,000 kama wada. Dadka beeraley way beeraha aadeen, waxa odeeyeyna 10,000 ma gaarayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda. 81 sano jirkan ayaa muddo toddobaad waxa uu xukumi doonaa ama uu sii maamuli doonaa xilka madaxtinimada ee dalka Uganda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu kulan uu la qaatay ciidanka dowladda ee dhowaan isku furay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in la qaado guluf ka dhan ah kooxda.
Maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meesha idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan Soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya Soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa, inaan aaminno bis.
Warkaab inaad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Bakistan ayaa iska fogeysay in saldhigyadooda ay ku sugnaayeen diyaaradaha Iiraan. Bakistan ayaa waxa ay beenisay warbixin ay daabacday warbaahinta CBS oo ku saabsan in Bakistan ay saldhigeed ay ku haysay diyaaradaha militariga Iiraan, gaar ahaan saldhigga cirka ee Nuur Khan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa warbixintan ku tilmaamtay mid been abuur ah oo dadka jahawareerinaysa. Warbixinada noocan oo kale oo ku saabsan mala awaalka ayaa sida muuqata lasoo bandhigaa, iyadoo ujeeddadu tahay in la wiiqo dadaalada socda ee lagu doonayo xasiloonida iyo nabadda gobolka, ayaa sidoo kale lasii raaciyay warka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Iiraan ay diyaarada rayida u dirtay Afghanistan, inkastoo aan weli aan la xaqiijin in qaar ka mid ah diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwa military. Warkii habeen waanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.